Magaalada Burco, caasimadda labaad ee Somaliland ee gobolka Togdheer, ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn ugu burburay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay waddanka dhammaadkii 80-meeyadii. Hase yeeshee sanadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka muuqata dib soo kabasho weyn iyo inay magaalada Burco si weyn u dhismayso, horumar ballaadhan ay ka samaysay dhinacyo fara badan oo ay ku jirto dhinaca dhismayaasha, waddooyinka iyo weliba kaabaha kale ee bulshooyinka. Dadweynaha Burco oo aan ula dhex maray mikrofoonka ayaa si weyn waxay uga warrameen sida magaalada Burco ay horumarka ballaadhan uga samaysay dhinacyo fara badan.
Haddaan ka hadlo horumarka magaalada Burco ay ku socoto sannadahan dambe, runtii waa horumar aad u ballaadhan, horumar xawli ku soconaya, dhismayaasha magaalada ku soo badanaya, ganacsatada magaalada u dhalatay oo iyaguna runtii aad iyo aad u dadaalaya. Waxaa kale oo muuqata iyadana in qurbajooggu ay ku leeyihiin kaalin muuqata xagga dhismayaasha. Laakiin waxaa jirta oo u baahan arrin in wax laga qabto oo tala qaran laga yeesho oo tala gobol laga yeesho camal la'aanta iyo shaqala'aanta dhallinyarada u dhalatay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo runtii 98% aan wax shaqa oo ay qabtaan aanay jirin ama cid meelu kallahdo oo dhallinyaradaasi aanay jirin, oo runtii masiibo gobolka ku habsataya. Waxaan ku talin lahaa dhallinyarada gobolka Togdheer, magaalada Burco, maadaama aanay jirin ama aanay muuqan dawlad shaqa abuur u samaynaysa oo u soo socota oo wax u qabanayso arrintaasi ku hawlan, inay ka tashadaan sidii ay camalla'aanta uga bixi lahaayeen.
Wakhtigan aynu joogno iyo wakhtigii dagaaladii, waxa weeye maanta heerkay Burco taagantay waa mid aad iyo aad u qurux badan. Waa aad iyo aadna waxaan ugu farxaa hudheelada quruxda badan leh, laamiyada laga sameeyey, horumarka aad iyo aad baan ugu farxaa. Waxaan jeclaan lahaa dad badan oo qurbaha jooga inay maanta arkaan heerka Somaliland marayso iyo siday wakhtigii dagaalada ay ahayd. Dhifrin badan baa u dhexeeya.
Qashinku wuu ku badnaa mar horaan imi 2013kii baan imi, qashinku aad buu ugu badnaa. Sareexa iminka aad iyo aad baa u wanaagsan yahay magaaladu. Xagga qashinka Sareexa markaan ka hadlo, aad buu u wanaagsan yahay Sareexa runtii. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeye xagga populationka, dadku shaqala'aan baa haysta dhallinyarada khaasatan. Waxaan dawladda u sheegayaa weyn dhallinyarada hamiyad gaara la siiya runtii Sareexa, oo shaqa abuura loo sameeya, oo tahriibta iyo mayaaba khatarta ah laga joojiya.
1988kii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre taliskiisii lala galay, burbur weyn baa ku yimi magaalada Burco iyo dadkoo barakaca. Kadib dagaaladii sokeeye iyagana waa ka dhexbaa ka dhacdhacay, way duntay, waa laga soo kabtay. Shacabku waxaad mooddaa 80% inay kor u socdaan, hadday tahay dhismaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba. Hase yeeshee mar qura may helin shacabku wax ka taageera siyaasadda iyo waxyaabaha la mid ee dawladnimo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Axmed Nuur. Magaalada kulli, magaalada haddaan kaaga warramo, waa magaaladu aad bay dhismaheedu u ballaadhay, horumar ballaadhanna way ku tallaabsatay muddadii imka aan ka maqnaa, muddo dhowr iyo toban sannadooda. Marka xagga horumarku wuxuu ka yimi bulshada deegaanka, dadka deggan ee ku nool. Runtii wax ay meel kale oo ama xag dawladeed ama xag dee dawlado kale oo ku caawiyey kama iman, intaasi waa inta u dhiman, laakiinse wuxuu ka dhashay dadka iyo horumarka, ma garanaysa, iyagu ay abuurteen. Waxa ay samaysteen xagga dhismayaasha, xagga waddooyinka, iyaga oo isu gegeeyey xagga waxbarashada jaamacadaha, dhinac kastaba.
Magacaygu waa Suldaan Cismaan Ismaaciil. Meeshan waa caasimaddii from Somaliland laga aasaasay. Meeshani waxay soo martay 1982kii ilaa 1888kii, markay mujaahidiintii xaqdurika ahaa ee aasaasay Jumhuuriyadda Somaliland dhiiggooda u soo horeen. Burco waxay ahayd meeshii barasharka ay saartay dowladdii kalitaliska ahayd Maxamed Siyaad Barre. Magaaladu waxay u dhisantay si qaable 12kii sannadood. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsatada u huray ganacsigooda, haddii ay tahay saraha dhaadheer iyo haddii tahay meelaha alaayaniska ah ee ay ku midoobeen ee shaaracyada suuqa ay ku kordhiyeen, haddii ay tahay Magaalada isa soo gashay bariya galbeed, waxaad moodaa inay soo fahmayaan gobolka Togdheer iskaashigooda iyo isdhexgalkooda iyo ganacsigooda siduu u korayo. Waxaanad moodaa siyaasi kasta oo Burco u dhashay markuu yimaadee dantiisa ku fashado inuu Hargeysa la dhashay oo Burco u ilaawaa. Marka waxaan uga digaynaa siyaasiyiinta hadda joogta iyo kuwa hadda ku soo jeeda taagaba Burco inay ka ilbaxday qof inta uu ku guuro haddana dib uga noqda.
Si kastaba ahaatee, magaalada Burco oo dhinacyo badan horumar ka samaysay ayaa waxaad moodaa inay weli u baahan tahay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha bulshada, oo ay ka mid yihiin dhinaca bannaynta iyo furitaanka waddooyinka, dhinaca shaqa abuurista oo dhalinyaro badan ay meesha dhibaato badan ku hayso, iyo weliba tahriibka oo aad ugu badan, taas oo u baahan in si weyn wax looga qabto. Waxaan la filayaa doorashooyinka soo socda ciddii ku guulaysataa inay si weyn wax uga qaban doonto ama ugu tartami doonto gobolka Togdheer sidii ay dhallinyarada shaqo ugu abuuri lahayd ama wax weyn ugu qaban lahayd. Barnaamijyo badan oo ku saabsan dhinaca magaalada Burco iyo gobolka Togdheer horumarkeedana barnaamijyada taxanaha oo TV Kalsan ayaa si weyn uga daawan doontaan maalmaha soo socda. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Kalsan TV, magaalada Burco.